Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo ku xidhan xabsiyada Sacuudi Carabiya. Waa markii labaad aanu soo gelayno khadka live-ka. Fadlan si aanu mawduuca iyaga hore ugu bilaabno, noo share gareeya.
Isku toosi wejiga.
Waa caadi, isku toosina. Fadlan noo share gareeya.
Hala share gareeyo. Markii la share gareeyo kadib baanu hadlaynaa, arrimaana ka hadlaynaa. Dadkaanu fiirinaynaa inta share gareynaysa ee hadda khadka ku jirta, kadibna waxaan gelaynaa barnaamijka anagii aanu ka hadlaynay. Marka waxaan leenahay hala share gareeyo.
Hadalka bilowgiisa waxaan u dayn doonaa adeero nala jooga oo noo hadli doona, oo isagu in badan ku xidhnaa meesha muddo imika 7 bilood ku dhow. Fadlan markaa ummadda Soomaaliyeed codsigaygan ama hadalkaygan ay u gaadho madaxda Soomaaliyeed, fadlan inaad noo share garaysaan. Share gareeya.
Share garee, share garee, naclaa shaydaan ku yaalla, share garee.
Fadlan ha naloo share gareeyo, hala gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu idinkala soo dhex hadlaynaa waa xamaam, si qarsoodiyaan idina hadlaynaa. Waqti yaroo kooban baanu haysanaa. Fadlan ha naloo share gareeyo. Aad waad bilaabi kartaa mawduuca.
Wax share laba maynaga aragno.
Mana la maqlaa horta? Mana la maqlaa?
Maqalku ma jira horta, maqalka? Waqti ma haysano, waa idin baryaynaa ummadda si aad ugu gudbisaan noo share gareeya. Si dhuudhuumashaa baan idinkula hadlaynaa. Xamaam dhexdii baanu ku jirnaa ama masquul sidaad u taqaanaan. Fadlan noo share gareeya fiidiyowga. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan xabsiyada Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed fadlan naloo share gareeyo. Hadday soo badanayaan dadka.
Saa ugu qabo dadka dhan ku qabo adaysa qabo.
Waad ujeedaan, waa addoon yaroo ciriiri ah.
Fadlan noo share gareeya ummadda Soomaaliyeed.
Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Hadalka la soo badiyo.
Wax share lama aragnay.
Way badanayaan dadka, waa kuwa sii socda. La hadal mawduuca bilow. 32 qof baa ku jira. U bilow.
Maxaa ku jira?
32 qof baa ku daawanaya.
Laba iyo maxaa ku jira?
Way imanayaan dadka, u bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofka nagala duubta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan ma waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa anigoo ah afhayeenka maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xidhan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan gobolka Riyaad, anoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Xuseen Muuse oo ku magac dheer Abudiin. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynihi ra'iisul wasaaraha, inay lanaga qaado dalka. Dadka si badan si badan jilal fara badan ayaa lagu kala jiraa, qadiyo kala bedelan ayaa loo haystaa. Waxay mutakhalaf ahaa ayaa hadda noqday sidii maxkamad oo kale.
Mutaqalab bilaa sharci u dheh.
Si xun baa loola dhaqmaa, mutakhalaf ama bilaa sharci, ninba sidii u yaqaano, si bilaa akhlaaqa oon xuquuqul insaanka iyo shareecatu islaamiya midna sheegaynin ayaa askarta haystaan. Caafimaad ma jiro. Marka waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynaha xukuumadda Nabad iyo Nolol, dalkan waad u dhaarateen, idinkaa ka mas'uula shacabka Soomaaliyeed. Halanaga qaado, halanaga qaado. 7 bilood baan hadda aan u xidhanahay, wax maxkamadda lama.
Raalli ahaada, khadkaa naga daciifa.
Raalli ahaada, khadka ayaa nagu liitaa.
Meel xamaam ku jirnaa.
Waxaan ku jirnaa xamaam baan ku dhuumanaynaa, xataa codka hoos baan u dhigaynaa. Marka hadda aniga iyo ragga ila mida 7 bilood baanu maraynaa intaan jeelka ku jirro. Waxaa weeye rag baa ku jira sannado, rag baa ku jira 4 bilood. Waxaanu cambaaraynaynaa oonu ka dacwoonaynaa safaaradda Soomaaliya ee joogta magaalada Riyaad, waayo 11 jinsiyadood ayaanu halka cambarkan ku xidhannahay ama jeelka ninba siduu u yaqaano. 11-kaa jinsiyadood ee Afrikaanka safaaradahoodii 10-ka kale maalin dhaaf baa loogu iman ama saddex iyo markii laga maqnaada maalin loo iman. Ma hayno safaaraddii Soomaaliya, ma hayno adeega aanu suuqa uga baahano magaalada Riyaad. Waxaa noo doontaa safaaradda Nigeria noo doontaa. Marka safaaradda Riyaad waxaanu ka codsanaynaa arrimaha dibadda inay ka qabato shacabka Soomaaliyeed. Taa waanu ka codsanaynaa.
Safaaradda Sacuudi Arabiya hana laga qabto.
Safaaradda qaybta Riyaad baanu ka dacwoonaynaa.
Qaybta Riyaad.
Haddaad telefoonka u dirtid kuma imanayso, hadalka waa lagu sii jarayaa. Dadka markii hore jiddaa loo qaadi jiray, jidday ku xidhnaan jireen oo laga qaadi jiray, iyagiiba camal ka dhigtay oo hadda Riyaad bandow kaga soo rogay sanadkii ugu dambeeyeyba. Marka safaaraddaana waanu dacweynaynaa. Haddii ay Soomaali ismaqlayso, xukuumaddu ay dadka u dhaaratay ha ka qabato shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadduna shacabka Soomaaliyeed ee ku bahdilaan magaalada dalka Sacuudi Carabiya ha u soo birmataan leenahay, ha u soo birmata. Waxaa iga dambaynaya nabadoonkana iga dambaynaya. Ku bilow magacaaga.
Waa hadalka dhameeyey. Dhalinyartu waxay ku kala jiraan qaybo fara badan oo xabsiyada ka mid ah, meelo kala gedisan bay ku jiraan.
Kaalay shiikho, kaalay adigu.
Rag iyo dumar baan leenahay. Dumarka intay tira ahaan leegyihiin ma garanayno, laakiin dhalinyarta hadda aanu ku wada jiraa waa ilaa 30
Halkan jeera bes
qol keliya ku jira, halka guriga keliya. Wixii kale ay Jidda iyo xaggaa ku xidhan iyada waxa weeye warka ma hayno.
Jidada gabdhahaba ku dhex dhalay jeelka la sheegaya.
Gabdhaha ku dhex dhalay sidaana loo sheegay jeelka dhexdiisa. Safaaradduna aan war u haynin. Safaaraddu wax alla waxay ka shaqayso ma naqaano, ma shacab bay u timid, ma shacab bay u adeegaysaa, ma garanayno. Iyo inay yihiin dhuuni qaatayaal dhiig miiratay noqdeen.
Lacagtun bay ku qaataan meesha.
Aniga idinla hadlayo, safaaradda imise jeer baan wacay, wax dharka ii keenaan yaan laahay, shandadaydii wax keena safaaraddu ma keenayso. Nin Soomaali hadduu wax ka codsado uma danqanayso.
Ummaddaas oo dhan shaadh iyo surwaal keliya hatay wada xidhan yihiin.
2 bilood, 3 bilood, laba shay baanu ku taagannahay. Intii iyagu waxa weeyaan loo soo qaaday meesha loo keenayna inay dowladdu ay u keento ama ay askartu ay u keento labiskoodii looma ogolo. Marka waxaanu codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, dhammaan golaha shacabka, waxaanu ka codsanaynaa inay istaagaan oo dadkooda ay u dhaarteen yaanu ka mid nahay, inay istaagaan oo noo istaagaan oo ay cadowgan meesha nagu hayso inay nooga danqadaan oo naga saaraan.
Carabi waa cadow Soomaaliya oo dhan, carab walaalaanna.
Carab markaan idhaahno, carab Soomaali waxa uma hayso, Afrikaan madow bay noo aragtaa. Dadka madowna waa bannaankaas naga istaagan, wayba inaanu madowga marinayna magaaladaas ay ka baqayaan. Marka codsi dheer, geed gaaban iyo geed dheer ba hanoo fushaan lahaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed sida ay halkan nooga qaadi lahayd sida ku dhaqsaha badan. Waanu ku bahdilanahay, waanu ku baabanay.
Fadlan sheergareeya.
Bil Ramadaan baanu ku jiraa,
la hadla in la kala waqtigaa inagu yar, waa askarta way nagu soo garaacay. Yarkan la hadla wax yar, wax yar la hadla.
bil Ramadaan baanu ku jiraa. Waba naga fiiriya askarta, waqtigan uu nagu yaryahay.
Waqtigaa nagu yar, fadlan noo sheergareeya.
Hana loo sheergareeyo, hana loo sheergareeyo, fadlan hana loo sheergareeyo, hana la gaarsiiyo WhatsAppyada dowladdu ay leedahay,
May soo galeen
Waa filay
madaxda. Mar saddexaadna waxaan ku celinayaa in ay nooga soo jawaabaan, haddii ayna soo wici karaanna inayna soo wacaan, siiba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu in ayna soo wacaan ayaanu aada uga codsanaynaa, oo na weydiiyaan xaaladdaanu ku sugannahay, hadday yihiin in ay aanu nahay dadkay u dhaarteen.
in annaga waddankeena lagu celino diyaar baan noo nahay.
Marka waxaan nahay dhalinyarta dhammaan halkan ku jirtaa way caafimaad qabtaa, alxamdulilah, wax balaayaa ma qabno. Ilaahay waa naga badbaadiyey cudurkan socda, ilaahayna inaguma keeno. Ummadda Soomaliya waxaan leenahay Ilaaha ka caafiyo. Waxaan leenahay codsanaynaa in waddanka anagi nala geeyo, nala celiyo sida u dhaqsaha badan, naloo soo diro dayuurado khaasa ama nalagu qaado ama nala daabulo. Bir Ramadaan baanu ku jiraa. Ciidan insha Allah waxaanu ka codsanaynaa inaanu beledka annaga aanu magaasa ku ciidno.
Bilaa gogol
Bilaa gogol baan nahay,
Qabowgaana dilay,
qabow baana dilay, mukeefka nagu furaan, maryo la'aan, waxaasoo dhan baa soo kana biirsaday.
maryo la'aan.
Dee waxaa la yidhi de nin weyn calaacalkii waa weyn baa la yidhi, intaasay magaasa ay nagaga filan tahay. Marka Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hala sheergareeyo codsiga annaga, hala gudbiyo. Dee haddaanan maanta kale wax laysu qaban amaan aydan sheerta aydan noo badinin, goormaad wax noo qabanaysid? Nacalaa shaydaankiina ku yaala. Aadna waan idin salaamay. Dee dhalinyarta waa kuwa way fara badan yihiin iyaguna waxaan lee waxsiinaynaa waqti baana jaanis baanu siinaa ka hadlaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku darso walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliweyn meel kastay joogtaa salaamaya. Waxaan ahay dad dhalinyaro oo ku xanuunan xabsiga jeelka Riyaad, magaalada
Magaalada Riyaad.
Magaalada Riyaad. Waxaan nahay dad meesha ku xanuun 3 bilood, 4 bilood baa ku jirnaa. Rag baa wax ku jira, sida odaygaan ka mid yahay, 6 bilood buu sheeganayaa.
Toddoba wey, toddoba.
7 bilood. Safaaradda nooma imaan. Cudurkan ka horaa meesha soo galnay. Markaa meesha soo galeen cudurka waxaa ma jirin, duulmaad way furneed, qof noo imaanay malahan. Safaaradda ban bay noo timaaday. Inagoo xataa qol ku jirna, qolkaan ku jirna maan qolka kale intay timaadayba qeyb sawiraanta intay qaaday, qeybtin qeyb kalena sawiraan kama qaaday, waa iska tagtay.
Nagumanay soo noqon.
Haa, niguma soo noqon. Markii dambe waa mar bay noo timaaday, hal sawiraan baa naga qaaday, si fiican noolama hadlin. Hataa kan safaaradda joog laftirkiisa anigu ma aqaanee, intuu noo imaaday ba gadaal gadaal buu u cararay, aniga baba naga cararaya. Innaga wax cudure ma qabno. Waxaan leenahay madaxweynaha Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mudane Kheere ra-iisul wasaaraha, waxaan leenahay dee nooga soo gaar, Ilaahay unba mataqaanaa noo gargaari karaa.
Meeshaana laga saaro.
Meeshaan naga saar waxa waaye
Waanu
Ku darsada hariya.
dhalinyarta Soomaalida waa badan tahay, dhar ma haysano, waxba ma haysano.
dhibaataysannahay, waqti ma hayno.
Dab baa nagu yar, dab baa nagu yar.
Askarta waa ku imaan, askarta waa ku imaan, laad bay kula dhacaysa, wax ku leedahay hal isheeg waxa ku seexanaaye mataqaana baashan
Kartoon.
Xabad bustaa.
bustooyinka hal hal baan ku seexanaa, hal hal baa toban toban ku seexanaa. Intay noo imaadaan ba waxay nagu yidhahdaan kan hal busto. Maalin way waa noo imaadaan, laad bay nagu soo kiciyaan inagoo sooman, qaylo buuq. Marka gumaysi baa nagu haystaan. Waxaan leenahay dhalinyarta Soomaaliyeed loo soo gargaaro.
Haya, maxaa ku darsan lahayd, Mr.
Kaala
Kusow?
kaala yalla, waqti ma hayne.
Kaalin dee waa kaal
Hedha askartayna soo garaacaya ka hadal.
Askarta soo garaaca.
Ku hadal,
kaal iskriya adigu.
ku hadal, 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 hadal. Fursad mahadsaneed waa lagu soo garaacaya.
Fursad ma haysano. Ummadda Soomaaliyeed muhiimaddii waa laga hadlay. Dhammaantiin intaad sheerta awoodi kartaa sheergareeya meel kastood caalamka ka joogtaan.
Dadka ma soo wada duubi karaan.
Soomaaliya hala gaadhsiiyo dowladda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba. Saad arkaysaan dhibaatooyinka waa laydiin sheegay intaa iyo qaar ka sii badan. Waxaa jira mandiqadaha ama gobollada Sacuudi Carabiya Soomaali baa ku wada xidhan dhammaantood, laga soo bilaabo koonfurta ilaa waqooyiga ilaa bariga ilaa galbeedka.
War dadka xitaa
Xabsiyada ugu badan ee lagu jira waxaa ka mid ah Riyaad, Jidda, Damaam, Jeesaan, Khamiis Mashaad, Alqasiim.
Jazaan, Jidda,
Dhulkaasoo dhan Soomaalidu si aan xisaab lahayn bay ugu xidhan tahay.
ay Sharqiya, Damaam,
Sida naloo sheegay maalmo dhoweydna gabdha ayaa ku dhex umulay ama ku dhex dhalay jeelasha qaar ka mid ah jeelasha Sacuudiga ee Jidda.
Jidda.
Xataa laana cid wax u qabatay lama arag. Annagu rag baanu nahay, dhib kasta iyo dhaxan kasta waanu dul qaadan karnaa. Riyaad gabdhaha saasoo kale ugu xidhan, carruur yaryar oo biyo ah oo ku dhex dhashay jeelka oo qabow ku socdo 24 saacadood oo la dareemi karaya dhibtooda. Fadlan ummadda Soomaaliyeed ee Sacuudi Carabiya ku dhibaataysan dowladda Soomaaliyeed wax u qabato, hana naga soo gaadho. Idinkuna waxaad nagu caawisaanoo keliya ta sidaad u gaadhsiin lahayd codkayaga ummadda Soomaaliyeed uguna sheergarayn lahaydeen. Waqtigaa nagu yar, xamaam dhexdii baan idinkala hadlaynaa, masquul baanu ku dhex jirnaa. Fadlan noo sheergareeya noona gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Garan mayno meel kale aanu maanta ka soo hadalno.
mid baan ugu darayaa.
Labaan ku darsanaynaa.
Saxaafadda Soomaaliyeed Kalsan TV-ga la yidhahdo waanu la hadalnay. Wax allaala wuxuu codkayaga gudbiyey garan mayno.
In gudbiyeen kale war mahayno, war mahayno, war mahayno.
Ma loo handaday, ma la hanjabay, ma waxa iyaga qudhooda tarxiil loogu hanjabay, safaaraddu ugu hanjabtay, garan mayno. Gabadh Soomaaliyeed halkan joogto TV ee Kalsan u shaqeysaa na soo wacday, waanu la hadalnay. Codsiga iyaga iyo waxaanu ka cabanayno bil ka hor baanu u gudbinay, xataa la'aana wax aanu maqalnay ma laha. Nagumay soo warcelin, telefoonadii nagama qabanayaan. Odayaashan Soomaaliyeed ee safaaradda halkan ka shaqeeya iyo dhallinyaraduba wax allaala waxa inaga noo qabtaan ma laha. Waxay iyagu isdaba dhigaanun inay telefoonka siida nagu taabtaan ama naga xidhaan. Wax war oo aanu ka hayno safaaradda Soomaaliyeed ee maanta Sacuudi Carabiya joogtana ma jirto. Saxaafadda waxaan u sheegnay gabadhaana soo wacday inay nala soo xidhiidhsiiso qunsulka jooga Jidda, isaguna wax allaala wax warcelin oo nagu soo celiyey ma laha. Ummadda Soomaaliyeed markaa waxaanu u sheegaynaa fadlan dhibkayga inaad nala dareentaan, inaad noo gudbisaan. Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo waddankoodii u hilowday, doonaysa waddankoodii in la geeyo. Wax allaala wax dembiya noola haysta male, keliya taa waxaan nahay dad bilaa sharciya. Qalad kastaanu waddanka ku nimi xaq waxaanu u leenahay jeelka gudihiisa markaan ku jirno inaan xorriyaddeedana laga qaadin.
Sidaasay tahay, maalin walba dil iyo cay joogto ah ayaa nagu dhex socota annagoo qolkaa ku dhex jirna. Sidaad dareemi karaysaanba, iminkadan qudheeda waxaanu kala dhex hadlaynaa xamaamkaas. Xorriyaddeedu intaasay ku eeg tahay.
Maryihii baa ku go'ay,
Telefoonkaan kala hadlayna haddii na lagu arko, runtii waxaanu kala kulmaynaa dhib aada u weyn.
isigana waa la belejiyo,
Inta iyadana inta mid walba meel la geeya ayaa la tumayaa.
koronta lala dhacay,
Habad baa loo saaraya banaanka in la geeyo, madax derbi looga garaacaya.
Wallaahi laba wiil oo Soomaaliyeed maalin dhaweed dhiig baa lagaga keenay sidii loo tumayay.
koronta lala dhacay.
Marka ummadda Soomaaliyeed ha isu naxariisato, madaxda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ha u naxariisato. Fadlan codsigaygu wuxuu yahay sida ugu dhaqsiyaha badan oo usbuucan gudihiisa in meeshana laga saaro.
Meeshaan inaga saar.
Waddankayga hana lagu xabso, hana lagu xidhxidho, hana lagu laayo, raalli baanu ka nahay. Laakiin cadowga shisheeye Carabta sheeganaya fadlan hana laga kaxeeyo. Qalad baanu ku nimi waddankan, annagaana qaladkaa qaranayna maanta.
Waa soo qaldoon.
Fadlan hana lagu celiyo waddankayga.
Midaan ugu darayaa midda labaad
Ikaadana halka baa ikaadi. Hadalka waanu intii taagtanada ahayd waanu badinay, maadaama aan fursad bahaynin oonu baqayno. Saad u jeedana halka sida hore laydinku sheegay ay tahay xamaam meeshaan idinkala hadlayno.
war waxaa fadhaxa sheegaya waxay cunaan buu leeyahay
Marka waxaan idin leeyahay, waxaasoo dhan waxaa nooga daran, waxa oo dhan annaga waxna haysta waxaa nooga daran, waxaa lagu odhanayaa Khaliijul Carab iyo Khaliijul Etoobiya. Waa sida loo bahdilaya Soomaaliya, Khaliijul Carab iyo Khaliijul Etoobiya. Etoobiya tan miyayna ahayn Soomaaliya ka tugsata? Goormay noqotay khaliij horta? Bal waa isweydiine.
War annaga ummad Etoobiyaan lagu tilmaama maalin walba.
Kelmadda noogu daran horta waa taa. Ta kale waxaa isweydiin mudan horta, Jaamacatul Carab baynu ka tirsannahay Soomaaliyay, maxaynu ku qabnaa baa taallaa. Kursiga xun ee Jaamacatul Carabi naga yaallo horta ha laynoo soo qaado. Haddaanu nahay dadka jooga Sacuud Carabiya, waanu cambaaraynaynaa, kuwii hore u geeyena way qaldameen.
waa jaamacadda Soomaaliya lagu soo celiyey,
Kursigaa ha laynoo soo qaado. Afrikaankaa madow baynu nahay.
Nacalla Caraba ku taala, nacalla Caraba ku taala.
Maya, ha nacdan, Rabadaan baa joogtaa, nacdasha inaga daa.
jaamacadda Soomaaliya lagu soo celiyey.
War wayna ciileen, wayna ciileen nimanka.
Kursiga iyo iyagaa ilaahooda u daa. Kursigaa ha laynoo soo qaado, khasaaru inoogu sugan yahay. Dadka Etoobiya ile, Khaliijul Etoobiya ile ee dabadhilifka Etoobiya iga dhigay, waxaa weeye ninku dilay harkuguma jiido. Marka hadalka ma awoodno oo waanu baqaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Rabadaan kariim baan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninka u dhiib anaa qariga wareejiya.
Ta labaadna midaan ugu darayaa, xataa kuwa xataa aana xidhnayn xabsida ku jiran ee baraxa joogaay ee guryaha ku xabirsan magaalada ku xidhan, xataa waxay leeyihiin waxay magaalada cunaan inay soo dareeraan, inay soo dareeraan bay qarka magaasa saaran yihiin inay baaba'aan.
Wallaahi waxay cunaan bay laayihin.
Marka dadkaasna iyaguna xataa laftigooda meesha raja kama hayso, balse laakiin hadda dadka ugu daran dadka maxaabiista ku jira waxa weeyaan sida gaarka naloo bahdilayo. Marka intaasna waan idinku diraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaama.
Ku darsan.
Dee sidoo kale ninkaan iga hormaray, anu waxaan leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo haddeer soo wacays waxaa jirta oo meesha magaalada joogto oo waxay leeyihin ma goorma tegaysa, way soo dhiweyna, noo soo sheega maalinta tegaysa. Boqolaal oo waddanka u xiistay baa meesha joogta. Marka waxaan leenahay Ilaahay unbaa wax noo qaban
Dan baa ku wada, dan baa ku wada,
Gaaja
karta.
dan baa wade, dan baa wado.
gaaja
Guryihii baa lagu xidhay, guryaha geligii baa lagu xidhay.
Haa, gurigii baa lagu xiray.
Ummadoo dhan xabsiyay ku wada jirta, caalamkao dhan xabsi buu ku wada jiraa, laakiin xabsiyada Sacuudi Carabiya ama qofku magaalada dhexdeeda ha joogo ama xabsi ha ku jiro, waa qof dhibaataysan.
Ninkii soo baxaba waa gurigiisa lagu celinaya. Caalamka wax kala socda wax ma jiraan. Marka waxaan leenahay ii sheeg, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya noo soo gargaarto.
Yalla yalla, asalaamu calaykum.
Ilaahay unbaa noo gargaari karaaye,
soo gurmato.
Waan idin salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed,
meeshaan noo soo gaaro.
Midda labaad.
shargareeya.
Dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay kulli, waa dhalinyaro, waa dhalinyaro is soo dhiibtay badanaa oo haa, waa is soo dhiibtay oo
Waanu soo dhiibnay runtii, annagana lagama soo qabqaban intaan halkan ku jirta.
wax la soo qabtay waa isgeerin, waa odayaal mataqaana oo sharci haystay oo
30 baan nahay, 8 ka mid ah la soo qabtay, laakiin badanka dadka waa dad soo dhiibay, waa dad waddankoodii u socda, waa dad isu soo dhiibay si ay waddankoodii u tegi lahaayeen, nacayna Carabta iyo dhibtooda.
Soomaaliweyn waxaan leenahay dee meesha naga soo gaar, Ilaahay unbaa meesha naga gaari karaaye.
Fadlan noo sheergaray. Aad baan idiin salaamaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.